Shirkan jaraa'id oo ay caawa magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha musharaxiinta u taagan hoggaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayay kaga hadleen inay salogsan yihiin kana soo horjeedaan qaabka loo qabtay doorashadii maanta ka dhacday xarumaha kala duwan oo ay jaamacadda ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho. Hoggaanka musharaxiinta ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay sheegeen in doorashada lagu codeynayay qaab elektaroonig ah, taas oo ay tilmaameen in lingiga lagu codeynayay bannaanka loo bixiyey. Waxaana ay sheegeen in la boobay doorashadii maanta ka dhacday xarumaha kala duwan ee jaamacadda, natiijada ka soo baxda ayayna sheegeen inaysan ku qanacsanayn. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in cabashadooda ay u gudbiyeen maamulka sare ee jaamacadda, balse doorashada ardayda aysan wada codayn. Fariin adag ayay u direen maamulka sare ee jaamacadda, golaha tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka iyo cid walba oo ay khuseyso inay wax ka qaban karto cabashadooda, maadaama sida ay sheegeen hoggaanka la doortay cadaalad uusan ku soo dhismin.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Xirsi, waxaan ku magac dheerahay Kite. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda qaanuunka. Waxaan ka tirsanahay musharaxiinta u tartamayey hoggaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed doorashadii loo madlanaa inay dhacdo 2da bisha Juun 2025. Doorashadaas oo maanta ku soo dhammaatay mid ku shubasho iyo boob iyo eex ay isugu darsoontay. Sidoo kale waxaa maanta doorashadii saakay bilaabatay ee ilaa iyo 11kii socotay ay ku soo gabangabowday, natiijadeeduna ay noqotay mid aanan ku qanacsanayn aniga iyo musharaxiinta garbahayga taaganba. Waxaan sidoo kaleetood cabasho u gudbisanay maamulka jaamacadda, maadaama habkii dijitaalka ahaa ee lagu codeynayo doorashada naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay bannaanka u baxday linkigii ardaydu ay ku codeynayeen, tiim gooniyana ay gooni u heleen. Anaa ku hadlaya afka musharaxiinta garbahayga taagan, waxaan caddaynaynaa in doorashadaasi ay tahay mid ku shubasho iyo boob ku salaysan, aanana aqbalsanayn annagoo ah musharaxiintii u tartamayey hoggaanka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan aaminsannahay in doorashadii naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay isku dooranayeen aysan weli dhammaanin, maadaama aysan codaynin kuliyado badan iyo arday badan oo ka tirsan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sababtaasna ay lahaayeen hakadkii ay geliyeen maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa iyadoon la xallin murankii ka taagnaay ku shubashadii maanta ka dhacday doorashada naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in lagu dhawaaqay natiijo aanan aqoonin meel ay ka timaaday, saxna aan ahayn. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa golaha tacliinta sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, guddiga doorashooyinka qaranka inay soo farageliyaan doorashadan ay sanadkiiba mar isku doortaan ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oon aaminsanahay inay yihiin jiilka berrito dalkeenna wax kusoo kordhin lahaa.
Magacaygu waa Firdows Axmed Cali, waxaan ka socdaa kuliyadda culuumta bulshada. Waxaan ahay musharaxad u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada u cambaareynayaa doorashadii maanta ka dhacday xarumaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kasoo horjeednaa annagoo ah hogaankii musharaxiinta naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed natiijadii maanta kasoo baxday doorashada.
Ugu horreyn magacaygu waa Ciise Axmed Waliix, waxaan ahay arday dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda cilmiga. Waxaana ahay ama aan kamid ahay musharaxiinta u taagan xilka guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay aheeday maalin ay ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay u dareereen doorashadii ay ku dooran lahaayeen guddoonka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Doorashadii halkaa ka dhacdayna waxay ahayd doorasho aan loo dhammayn oo kusoo dhammaatay eex, buuq iyo boob intaba.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Gaahirow, waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta u tartamaysa hogaanka naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dabcan maanta waxaa loo dareeray doorasho lagu dooranayo hogaanka naadiga ardada. Waxaan ka xunahay dhammaan wixii halkaas ka dhacay. Waxaa dhacday doorasho dabcan kusoo dhamaatay qabyo iyo natiijo dhinac u raran, sababtoo ah waxaa totally banaanka u baxay linkigii lagu codeynayay, maadaama ay doorashada ahayd digital. Sidoo kale waxaa dhacay in kuliyadaha badankood aysan codeynin, sida kuliyadeyda caafimaadka oo ardada badankood aysan codeynin, maadaama waqtigii laga dilay markii ay linkiga ay baxeen ay ku kalsoonaa waayeen waxyaabaha meesha ka socdo. Sidaa daraaddeed, annagoo ah musharaxiintii u tartamaysa hogaanka naadiga ardada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan si 100% ah u caddaynaynaa in wixii meesha maanta ka dhacay aysan ahayn wax lagu kalsoonaan kara.
Sidaa darteed, annagoo ah musharaxiintii u tartamaysay xilka hoggaanka naadiga ardayda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan kasoo horjeednaa dhammaan wixii halkaasi ka dhacay ee kusoo dhammaaday fashilka, maadaama aan isku daynay inaan cabasho gudbino islamarkaana aysan dhicin in si degan loola dhegeysta lagana jawaabo. Waxaan adkeynaynaa baaqa ay saaxiibadii jeediyeen.
Magacaygu waa Sakariya Cali Maxamuud oo ku magac dheer Injineer Bisle. Waxaan ahay arday dhigta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay musharax u taagan guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Saan la socon, maanta waxaa ka dhacday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed doorasho lagu dooranayo hogaanka ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah musharaxiinta u tartamaysa hogaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan aada iyo aada uga soo horjeednaa doorashadii maanta ka dhacday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taasoo ahayd doorasho aan loo dhammeyn oo ku shubasho ah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.